Bismillah, alxamdulilah, athanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In sha allahu tacaala waqtiga la haysta uu iska yaryahay, gabdhahana casharka ii direen waa cashar dee salaadii weeyaan oo in qumaati looga hadlo oo si waasaca looga hadlayo u baahan yahay. Marka insha allah bal inaan soo kookoobi karo yaan isku dayaya. Salaada waajibnimadeeda iyo siday tahay maanta dee laysbari mahayo, waa laga wada warhayaa, laakiin insha allahu tacaala waxaan wax ka taaban doonaa qaabkee loo gutaa ay ku asaxaysaa, iyadoo in badani dadka ay is yidhaahdaan uun salaadu bowsi inaad iskaga dhigato oo iskaga akhrisato oo iskaga tukato oo wixii la akrinayana bowsiga kugu filaado, arkaanteedii wixii ficli ahaa iyo wixii qowli ahaaba dadku iska qasbado, balse in badan ayna waxba ka jirin. Shay waxaa weeyaan salaadu ku badan dadka oo dee dhexdooda ilmuhu indhaha ku kala qaadaya xaafadoodii oo tukanaysa, laakiin inta saxda ay way yar tahay ee salaadu u hagaagsan tahay. Marka insha allahu tacaala waxaan wax ka sheegi doonaa shuruudda salaada waajibitaanka ay waajibayso, shuruudday ku waajibto. Saddex shardi bay salaada ku waajibtaa. Saddex shardi qofka laga helo ayay salaada ku waajibtaa. Ka koowaad waxaa weeyaan islaam. Waxaa kaa baxaya kaafir, oo kaafir salaadi kuma waajibayso, qofku waa inuu qof muslim islaam ah uu yahay. Shardiga labaadna waxaa weeyaan qaangaadh, qofku inuu baaliq yahay oo xaddu buluuq uu gaadho. Wuu iska tukan karaa ilmuhu asagoo saqiira, laakiin xagga waajibkan hadda ka hadlaynaa, oo sabi salaadi kuma waajibayso. Shardiga saddexaadna waxa weeyaan waa caqli, qofku inuu qof wax garanahayo yahay, oo waxaa kaa baxaya taana qofkii aan waxba garanaynin, sida majnuunkii iyo dadka iska aan ma garanaysaa garashada kuba soo dhalanina iska waaweynaada iyagoo garasho lahayn, iyo dadka noocaas oo kale ah salaadi kuma waajibayso. Saddexdaa shardi qofka haddii laga helo salaadu waajib bay ku noqonaysaa. Waxaan ku xigsiinaynaa qofkii oo saddexdaa shardi laga helay ayaa wuxuu damcay marka inuu tukado. Intuuna marka salaada gudagelin shuruud bay leedahay laga doonahayo. Shuruuddaa oo shan shay ah ayaa laga doonahayaa. Intuuna weli qofku salaada gelin shan shay baa marka laga doonahayaa. Midka koowaad waxa weeyaan inuu qofku xubnihiisa dhan ay daahir yihiin, kana daahir yihiin xadath iyo nijaas, inay ka daahir yihiin. Xadath waxaa la yidhaahdaa waxa ma garanaysaay ama qubays waajibiya ama in la weysaysto waajibiya yaa xadath la dhahaa. Marka xadath inay xubnihiisu ka daahir yihiin iyo nijaaso inay ka daahir yihiin waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waxaa weeyaan cawrada in la asturo, laguna asturo dhar daahir ah in lagu asturo, oo qofkii marka uu ma garanaysaay uu tukanahayo waa inuu cawradiisii asturo. Halkaa cawrada asturkeeda cillad badan baa ka jirta, oo waxaa laga yaabaa qofku markii ay si matalan hadda dee cawrada qofka ragga ah iyo cawrada qofka dumarkii isku mid ma aha. Salaada xaggeeda marka la tukanayo salaada mid walba xad baa loo sameeyey ay kaga asaxayso iyo xadayna iyo waxayna kaga asaxaynin. Marka innaga xadda laynoo sameeyey haddaynu dumarnahay ee inagaga asaxayso salaadu, sida hadda aynu u tukanno uma badna. Waxaa laga yaabaa adoo dhudhumadu ku qaawan yihiin oo qababa xijaabkan gacmaha leh oo gacmihii halkaas ma garanaysa ay halkaas kumka ah ay hoos uga yaalaan, inaad dhahdo salaadii waan xidhanayaa, oo jidhkii lagu talagalay in la asturo ay qaawan tahay. Yaa laga yaabaa inaad dhahdo waan xidhanayaa salaadii. Marka dee kumaba xidhmaysaba, waad un iska tukanaysaa mooyaane salaada gudaheeda kuma jirtid. Waxaa laga yaabaa aday halkani ku qaawan tahay, halkan halkaa macasha ah oo xijaabka intaad xijaab qabto oon sidan sharmad iyo waxaan halkan ugu qarsanin, xijaabkaagii uu halkaa macasha ah kuu joogo intaasi ku qaawan tahay, inaad dhahdo waan tukanayaa, markayna salaadba inayna kuu asixin.
Marka waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo ma garanaysaa cawrada asturkeeda adoon lugahaagi qarinin, adigoo ma garanaysaa go-an shiidka ahee afarta waariya barhka intaad ku tukanayso, gacanta bidixdii badanaa maradu way kala kacdaa, gacanta bidixdii jiqilkeedii intan ku qaawan yahay inaad dhahdo waan tukanaya. Markasta ood rukuucayso iyo markasta ood soo kacayso ood sujuudi ka soo kacayso inay gacantaasi ku qaawanaato baa laga yaabaa, ooda salaadba gudaheeda ku jirin, adna aad moodayso inaad salaad ku jirto, ama shalmad khafiifa aad ku tukanayso jirkaagii laga arkaya, ama dulduleeshaba inaad ku tukanayso. Marka waxa weeyaan cawrada jidhka waxa weeyaan inta salaada marka la tukanaya waa cawro ay shareecadeenu tidhi si toosa inaad u wada asturto ayaa laynaga doonayaa. Waa ka labaad weeyaan. Ka saddexaadna waxa oo markaas dharka aad ku asturaysana uu yahay dhar daahir ah, inuu yahay dhar daahir ah. Ka saddexaadna waxa weeyaan inaad istaagto makaan daahir ah, inaad istaagto oo meesha aad ku tukanaysaa ay tahay meel daahir ah. Ka afraadna waxa weeyaan inaad u cilmi leedahay wakhtigu inuu galay, aad u cilmi leedahay oo adiga oo wakhtigii inuu galay aan ogaanin haddaad dhahdo salaadii oo iska qiyaasto una dhahdo waan iska tukanayaa, kaama ansaxayso. Maalin dhexdaas waxaa dhacday inaan safar galay, baskan u kalaha gobollada u kala guura ee habeenka gelinkiisa dambe baxa. Dad baa marka waxay dhaheen waxaanu ku tukanay albeergadii markaan kasoo dhaqaaqaynay, maadaama uu basku dhaqaaqahayo salaadii subaxa waan sii tukanay. Waxaasoo kale marka waa inayna dhicin ee salaada wakhtigeeda uu galo marka aad tukanayso. Ka shanaad waxa weeyaan qiblada inaad qaabisho, istiqbaalulqibla weeyaan inaad qiblada qaabisho. Shantaa shardi ayaa lagaa doonayaa salaada intaadan weli gudagelin. Salaaddii marka aad gudagashayna waxaa lagaa doonayaa aad rabtay inaad tukato, salaadda gudaheedii gashayna waxaa lagaa doonayaa arkaan wax la yidhaahdo oo ma garanaysaa marna lasoo yareeyo oo laysku ururiyo, marna si waasaca loo kala sheeg sheego. Hadda sidan 18 baa halkan inoogu qoran, 18 rugni waa si waasacaha loo kala cadcadaynayaa. Rugniga koowaad ee laga rabo qofkii marka isaga oo daahir ah, weyse qaba, iyo wuxuu usoo kacay marka gogoshiisii wixiisoo dhan shuruuddii uu soo buuxiyey inuu tukaduu rabaa, wuu istaagay, qibladii buu qaabilay, wakhtigiibaa u galay. Marka wuxuu rabaa marka inuu tukado. Maxaa laga rabaa marka? Waxaa laga rabaa kow inuu niyoodo inuu tukanayo. Niyada muran baa ka taagan, dadku waxaan macno lahayn oo in lagu murmo aan loo baahnayn ba had iyo jeer ka wada hadhadlaan. Niyadan dadku ay dhahayaan usalli maxay maxay ay dhahayaan oo kaleento yay ku murmaan. Taasi marka waxa muran male, waxaa lagu niyada meesheeda iyo booskeedu waa qalbiga. Inaad qalbiga go'aansatay inaad tukanayso salaad faral ah oo duhur, inaad tukanayso casar, inaad qalbiga ka go'aansato ayuunbaa lagaa doonayaa, ee ma aha inay aad tidhaahdo haddaadan usalli farda duhri iyo maxay haddaadan odhanin ma asaxayso. Adiga laftaada haddaad aragto qof odhanahaya oo kaleeto oo sidaa odhanaya inaadan aada ugu miyirdiimin oodan la yaabin, waayo kutubtan fiqiga ee madhabka shaaficiga ayaa qora. Marka imaamkuna dee wuxuu ugu xishay waa sababo unbaa jira, kolley markuu asagu uu ka dhigahayo sunne uu ugu xishay unbaa jira, laakiin waxba ha ku mashquulin. Waxaad ogaataa booskeedu inay niyada booskeedu inay qalbiga tahay, ogow. Waa qodobka koowaad, rugniga koowaad weeyaan. Rugniga labaad waxa weeyaan qiyaam, istaag weeyaan. Inuu qofku maca alqudrati hadduu awoodo oo uu ruux istaagga karahaya uu yahay inuu istaago. In badan hadda waxaa jirta inay dadku dumarka saa isula socoteen ee suuqa ka adeegateen aad meelo badan isla marteen, salaaddii marka la gelahayo gabadha isla socoteen aad maanta oo dhan wada shaqaynayseen ee adeeganaysay, aayar unbay fadhiisanoo lugaha fidsan. Marka waa inuu istaago qofku, waa rugniga labaad weeyaan, inuu istaago qofkii istaagga awoodayay inuu istaago weeyaan. Rugniga laba saddexaadna waxa weeyaan takbiiratul ixraam inuu qofku la yimaado. Takbiiratul ixraam marka la iskama yidhaahdo, dadku laaxin badan bay geliyaan, in badan way laaximiyaan takbiiratul ixraamka, in badan way laaximiyaan dadku takbiiratul ixraamka. Dadka badhba sibay ugu hadlaan, Allahu akbar oo kaleeto dad baa dhahaya, oo ga oo kaleeto aan kaba mid ahayn xuruufta carabiga dad baa gelinaya, aki dad baa dhahaya oo kaafka hoos dhigaya. Marka takbiiratul ixraamkaas waa inay la hagaajiyo oo iyada lafteeda waxa ay u baahan tahay ay ku asixi lahayd waa in la barto oo carabka culimada laga qaato weeyaan, oo la dhaho iga dhegayso miyaan saxahayaa takbiirtayda iga jeegaray inaad tidhaahdo.
Ka afraad waxa weeyaan qiraa'atu alfaatixa weeyaan, inaad faatixada akhrido. Faatixada marka aad akhriyaysana faatixa hufan oo nadiif ah ood culimada afkooda ka qaadatay ood iska saxday waa inay noqoto, ayna noqonin faatixa iska nasiibsanayso oo aad iskaga bowsatay uun guriga dhexdiisa iyo dadka aad ka bowsatay, waa inaanay noqonin eed faatixada sixideeda aad iska hagaajisid. Shardiga shanaad waxa weeyaan waa rukuuc weeyaan, inaad rukuucdo. Marka aad rukuucayso waxa weeyaan sidii la doono la isagama rukuuco, ma aha uun qofku inuu foorarsado, qaab bay leedahay loo rukuuco. Qofku waa inuu markuu rukuucahayo uu labada calaacalood labada loo saaro, farahana saa ugu fidiyo xagga dhudhunka ugu sii jeediyo oo saa u fidiyo, uuna faraha dibdib uuna u rogin. Marka qofku dhabarkiisa iyo luquntiisa iyo miskihiisu inay isku toosnaadaan baa la dooni oo uuna foorarsanin. Dadka barbaa marka ay rukuucsan yihiin aad isdhahaysaa malaha dee sharabaaday iska siibayaan, intaad la yaabtay xadda dhaafiyaan yaad leedahay qofkani ma sharabaaduu iska bixinaya, waxna rukuuc ma ahe. Dadka badhna qoortay kor u taagayaan oo madaxay sidaa kor ugu yar taagahayaan marka ay iyo qaarka hore iyo saa sida dad miskaha laga hayo oo kaleento. Marka waa inay rukuucda aad dadka culimada aad ku hor rukuucdo oo tidhaahdo rukuucda iga jeegaree inaan saxayo iyo in kaleeto. Waxa weeyaan rukuucda qodobka ku xiga waxa weeyaan dumaaniino inaad ku xasisho, waa ka lixaad weeye. Inaad rukuucda marka aad rukuucday aadan ku gujinin oo saadaad u rukuucdayba aadan dib u soo boodin, inaad ku xasisho ood qadar aad rukuucsanaato adoo dhaqdhaqaaqa iska ilaaliyo xubnahaagii oo dhan xarakaadka ka ilaaliyey. Qodobka toddobaadna waxa weeyaan inaad ma garanaysaa rugniga toddobaad inaad ka soo kor noqoto rukuucdii ood kor u soo toosto. Ka sideedaadna waxa weeyaan inaad ma garanaysaa inaad ka toddobaad waxa weeye inaad soo toosto ood ictidaal la timaado. Ictidaalku waxa weeyaan qumaati intaad u istaagto si fiican oo dhammaystiran, lafihii foorarsaday hoos u foorarsaday laf waliba booskeeda inay ku noqoto ee qumaati u istaagto weeyaan. Marka oodan durbe xagga sujuudi u kicin eed qumaati si dhammaystiran istaaggaagoo buuxa inaad u istaagto. Marka waxa weeyaan ka sideedaadna waxa weeyaan inaad ku xasisho istaaggaagii oo markan aad istaagtay ee soo ictidaashay ictidaalkaagaas inaad ku xasisho durbe aadan ka degdegin, xubnahaagana dhaqdhaqaaqa aad ka ilaaliso. Ka sagaalaadna waxa weeyaan waa sujuud weeyaan. Ka sagaalaadna inaad sujuud weeyaan inaad la timaado. Sujuuddu marka nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa la amray inaan ka sujuudo toddoba xubnood, labada lugood farahooda oo boga cad ah ayaad dhulka dhigaysaa, labadaada lugood 10-ka farood intii dhulka qaban karta ayaad qabadsiinaysaa, sidaa dhabardhabar u dhigi mayside xagga boga cad ayaad dhulka u qabadsiinaysaa. Waxaa kaleetood samaynaysaa sanka iyo wejiga dhulka waad ku wada haynaysaa, iyo gacmahaaga oo dhigtay inta u dhaxaysa lowyahaaga iyo wejigaaga inta u dhaxaysa aad dhigtay. Haddaad dumar tahay weliba lagaa doonahayo jidhkaaga inaad isu dunto oo rag wuu iskala bixiyaa, laakiin adigu inaadan iskala bixinin ee jidhkaaga barhka barhka kale aad u dunto oo saa jiqiladaada aad dhinacyadaada jambiyadaada ugu dhajiso oo is uruuriso ood ma garanaysaa si uruursan aad u sujuuddo, sanka iyo wejigana aad dhulka ku wada hayso, gacmaha calaacalahooda aad ku hayso dhulka, farahaagana aad qiblada u jeediso. Dadka barbaa markay sujuudsan yihiin faraha dib u rogo oo dhinaca iyo dhinaca u kala babca, toos waa inaad qiblada u qaabiliso ilan way sujuudsan yihiine. Lowyahaaga dhulka waa inaad ku wada hayso oodan midna kor dhulka uga qaadin, sidaa weeyaan. Waa inaad ku xasisho marka sujuuddaana waa inaad ku xasisho, waa qodobka tobnaad, rugniga tobnaad weeyaan. Sujuudda dhexdeedii inaadan ku gujinin uune sida lukida biyaha cabbaysiiyo shimbirta biyaha cabbaysiiyo madaxa intay saa tidhaahdo kor usoo qaada inaadan samaynin eed ku xasisho sujuudda ayaa la doonayaa. Waa rugniga tobnaad weeyaan. Ka 11aadna waxa weeyaan inaad fadhiisato fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood. Fadhigaana inaad fadhi dhammaystiran inaad fadhiisato oo dhabarkaagii intuu soo tooso laf waliba meesheedii ay ku noqoto. Dadka barbaa marka ay sujuudda ka soo toosaan Inta aynan, ma garanaysaa, sujuudi kale ay sujuudi lahaayeen, ay noqon lahaayeen, inta u dhaxaysa iska yar foorari, oo xataa hadduu kula tukanayo inta aad adigu fadhigaada soo dhammaystiranayso dhexda taagnaanahaya, oo aan qumaati usoo fadhiisanin, wejigiina dhulka intuu ka soo qaaday dhexda taagnaanayo, sidaa u fooraraya oo durba haddana ku laabanaya. Looma baahna. Marka dhaqdhaqaaq inaad iska ilaaliso, qumaati salmugiina aad usoo fadhiisato ayaa la doonayaa. Ka labiyo tobnaadna waxaa weeyaan inaad ku xasisho fadhiga isaga ah, aad ku xasisho oo dhaqdhaqaaqa iska ilaaliso. Ka 13aadna waxaa weeyaan inaad, ma garanaysaa, rugniga 13aad waa fadhiga dambe, atixiyaadka dambe loo fadhiisanayo. Fadhigaas oo sinsin u fadhiisato, sintaada bidixda ah aad dhulka saa u dhigto, ma garanaysaa, gacmahaagana gacanta bidixda ahna aad fidisood saa boodyaha u kor saarto, gacanta midigta ana farta tasbiixsanaysa mooyaane inta kale aada laabto, iyadoo oo boodada kor saaran aada laabto oo sintaana aada u fadhiisato bidixda ah. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, waxaa ku xiga tashahud baa ku xiga, inaad atixiyaadsato ayaa ku xiga. Atixiyaadkii dambe ayaa fadhigaana ku xiga oo ah ka 14aad. Ka 15aad waxa weeyaan nabiga inaad ku sallido calayhi salaatu wasalaam, waa rugni ka mid a arkaanta salaada. Ka 16aadna waxa weeyaan tasliimta hore, assalaamu calaykumta hore oo loo baahay in la saxo, xuruufteeda la saxo, sida loo odhanahayo lafteeda tilmaam bay u baahan tahay inaad culimada weydiiso. Ka 17aad waxa weeyaan niyatul khuruuj, inaad ka baxayso inaad niyooto salaadii inaad dhammaysay ood hadda aad ka baxayso inaad niyooto. Ka 18aadna waxa weeyaan inaad tartiibiso arkaanta salaada, aada isku qalabaagadiin ee sida ay u kala horeyso aada u kala tartiibiso. Wixii aan saxay Ilaahay baan uga mahadnaqaya, Allaha raxmaanu ka ahaaday. Wixii aan khaldayna jahligayga iyo wuxuu ka ahaaday Ibliis, waan ka cudur daaranahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.